Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin aatiin si kastoo ay maqlaysiin. Horta
Reer ba'ow raacdalaawe ama reer ba'ow yaa ku leh. Ummadda rabta inay adduunka wax la qaybsato oo ay maaragtay ay magac Soomaaliyeed sharaftiisa dhowrto oo ay dal iyo dad wanaagsan oo qurux badan oo laga haybaysto oo lagu soo xirto yeeshaan, waa kaa qoyskooda halkaas ka bilaabmaa, halkaasu ka bilaabmaa. Waxay noqotay cayaar bay noqotay, mustaqbalkii iyo guurkii baa wuxuu noqday wax lagu dheeldheelo oo magarasa kaftan lifekaa la soo gelayaa si aan kuu furo hadalkaa. Shalay buusan dee macnaha xanuun buusan ku helin, wax aan shuruudaan lagu xirin, magaranaysaay sharaf buusan ku guursan, iyadaa iska iyadaa ii timi buu leeyahay, shalaba iyadaa ii timi, halkaasuu taagan yayaa. Wax aan daawan karo, wax aynu daawan karno, qof damiirkiisu qoyan yahay oo xishoonaya oo ummaddan aayaheeda ka fekeraya wax u dhagaysan karo ma aha. Waxaa soo batay nin xunka, waxaa soo batay qoys xunka, waxaa soo badatay islaan xunta ama naag xunta. Ma garaysaa? Ma ahan inay ummadda oo dhan wada xun tahay, laakiin markii waxa xunay soo bataan, si kasta oo waxa wanaagsan uga badan yihiin, saameyn xun bay ku yeelanayaan waxyaabaha xumay. Waxaa la yidhi baddaas oo dhan xabad kalluuna baa qurmisa. Meesha socdaa yare qofkaas aa arkaysaan, ma garanaysa, meel ku socda iyo meel u socdo toon anu ma garanayo mana arkine. Uu qoys u yahay oo halkaa markaa wiil barbaara oo dhowr iyo 20 jir ama 30 jir oo la rabay inuu markaa adduunka wax kusoo kordhiyo, ummadana maaragtay dunidana uu qoys fiican oo qurux badan keeno, uu sidaa u dhaqmayo oo weliba kan la garanayo fir mid kastoo la garanay. Hadda waxaa batay dadka caanka ah ee qaabka daran baa batay. Caanimadii baa waxay noqotay in dadkii qaabka darnaa ay dadku buunbuuninayaan, in la maaragtay la qaadaa dhigayo qof iska hadlaya. Hadda ninkan anu fanaan uma aqaano, waa qof iska heesaya oo heesaya ayaana dhihi, waa qof iska ciyaya un baan u aqaanaa. Heesuu leeyahay anu ma dhegaysto, laakiin waan arkay dad wadwadaan arkay. Marka qofka raba inuu ummadda ka hor muuqdo, hebel la dhaho oo sidaa u dhaqmaya, marka sidaa u dhaqmayaa muxuu yahay? Muxuu soo kordhinayaa? Raalli ahaada, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Nabadda iyo naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo aan iskala soconno barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo afka gacanta saaray. Waxaa jira mid kale oo professor waxaas ayaa la baxay, Xalliya miyaa anu xumeeyaan u aqaanaa iyo xanibe iyo maaragtay xillow baan u aqaanaa oo waa nin ximi, waa ma garanayo. Teeda kale ma garanayo, waa laysku keendiray, waxay baa laysku keendiray. Way jiraan islaamo iyaguna ay u furan bara bulsho u furan yihiin oo waxaan raggooda ahayn aabbayaashood saaxiniyaha u haysta oo ku dhegan. Gabadha rabta inay aabbaheed wanaag ka kasbato oo aabbaheed magaranaysa u haysata inuu wanaagsan yahay, haddana ragga Soomaaliyeed xumaynaysa oo ama wax xun oo dee wax ay yihiin iyo waxayn ahaynba ka sheegaysa halkan lasoo fadhida, iyo wiilka hooyadii ixtiraami waayey oo dumarkii ku ixtiraami waayey, hooyadii dhashay ama walaashii la dhalatay ku ixtiraami waayey ee halkaa xumaanta dumarka un usoo fadhiya. Waryaa, arrintani meel calooshay ka raran tahay. Arrintani waxay u baahan tahay arrintani in inta wax garanaysa oo damiirkoodu qoyan yahay oo laabtoodu ay xishoonayso inay arrintaa gaashaanka u daruuraan, aynu arrintaa ka istaagno oo dhahno: war naga fadhiista, nama matashaan, annagana hebel xanibe nama matalo, heblaayo magaranaysa kale oo halkaas soo fadhiisatana. Anu gabdhaha ma jecli inaan ku fogaado, laakiin waa jiraan gabdho waaweyn weliba oo magac iyo muuqaal raadinaya, sumcad raadinaya, laakiin si xun u dhaqmaya way jiraan oo magaranaysa xumaan raadis un, xumaanta raggooda un sidaa u doona, iyo rag ku sheeg magaca iyo maaragtay maryaha nagala siman oo Ilaahay u diray walaashiis iyo hooyadiis oo kale gabar Soomaaliyeed ah ceebteeda raadiya oo sawiradeeda faafiya oo weak pointskeeda juqajuqeeya oo xumaan badan. Markaa qof kastoo xunna inta u sacabtuntaa dee waa macisa. Matalan anu halkan haddaan wax khaldan aan ka faafinayo oo aad iigu sacabtuntay, aadan oran war hebelo waad khaldan tahay, dee adaa iga sii liita, adiguna mid kalaa tahay, mikrofoonka iyo kaamarada unba kaa maqan. Walaalayaal, bal Professor Xanibana eenu wax yar isla aragno.
Jooji daanyarnimada, ka soo qayb gal tababarkayga dhacaya 14-ka February. Linkiga profileka ku dhufo. Waxaa ku arkaya qof Soomaaliya, moogtahay, adoo ku hadlaya luuqad kale. Marka ma fahmayo luuqadaad ku hadlaysid, mana yaqaano. Waxaa la iska soo jaraa: "Walaalo, luuqadii hodanka ahayd ee Soomaaliga miyaad ka faanaysaa? Maxaad ugu hadli?"
Waa kaa bidaarta weyn. Waxaana laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in isaga, ilaan dadku ma wada wanaagsaneen, in isaga mid xun Ilaahay kusoo aadiyay hadda ka horo. Dee umana eka nin xoola haystana uma ekee, uu midhaa 2 shilin uu haystay, ma garanaysaa? Oo waa bakhayl. Bakhaylka haddaa aragto, bakhayl haddaa bakhayl rabto inaad barato, waa qofka ka sheekeeya cunto, waa qofka lacag ka sheekeeya, waa qofka dhar iyo balaayo iyo macnaha waa qof cuntada waxaan ay suuliga geyno, waa qof intaa uun ku maran oo ka sheekeynaya dhaqaale uun ka sheekeynaya, ama cid ha ku xagxagto ama si xun ha u raadiye, ma garanaysaa? Marka ninkaasi oo kalena nama matalo, kaa indhaha kala jeedana iga raalahaada, nama matalo. Sidaan ma ahan dee, sidaan ma ahan. Hablahana waxaa la rabaa inay isceshadaan oo tooda khaldan dhahaan: "Heblaayey, tuur baad halkaa ka leedahay, adiguba 90 tuurood baad leedahay, ammaan geli qoysaska Soomaaliyeed, aabbayaasha iyo ammaan noo sii, walaalada iyo ilma adeerta iyo ammaan noo sii." War qoyska qaran waxaa laga unkaa qaran wax kasta waxa ugu yar oo laga unkaa waa waxa maaragtay waxba wixii haddaan hoos laga sii wanaajin. Matalan, haddaan guri aasaaska laga hagaajin, dee dad iyo in la saaro oo la qurxiyo oo dad ku noolaadaan ma suurtagelayso. Marka qarankana waxaa aasaas u ah qoyska, halkaasaa laga cabiraa. Qarankii qoysaskiisu ay si wanaagsan u dhaqmayaan, nolol fiican iyo horumar iyo aqoon iyo akhlaaq iyo dhaqaale leeyihiin, qoyskaas baa qaran wanaagsan ka qayb qaata oo magaranaysa qaran wanaagsan yeesha. Laakiin inta odag iyo habartu iska lushaan, inta ciyaaladu gidaarada intay isku guursadaan, awalba iyadaa iska socotay ii timi la leeyahay, inta aynu inta makarafoonno iyo kaamarooyin qaadano hablaheena halkaa ka caayano, eenuna u naqaan ninka xaaskiisa jecel oo gabadha xilihiisa ah jecel oo wanaajiya, eenu daanyeer u naqaano, sida kale ku magacaabayo daanyeer u yaqaana ninka xaaskiisa u wanaagsan, ninka ragga ee reerkiisa dhaqda, gabadha wanaagsanna la xumaynayo, nin xunna halkan enu u sacabtumayno, eenu qof xun oo burush wasakhaysana eenu u sacabtumayno, eenan xumaantii ka qabanayn oo eenan wax u sheegayn, xataa u nasteexaynayn oo dhahayn sidan sidana ka saxan. Walaalayaalow, waa idiin sheegayaa, mar kastaan idiin sheegayaa, waa idiin qorayaa, waa ka qalbila'dihin. Waan idiin qoraa, mar kastaan idiin qoraa, waase ka qalbila'dihin. Ilaahay wanaagga ha idinku duwaan idin leeyahay. Bal israadiya oo qof walbi hayse soo helo. Qof kasta oo aan adduunkan jooga oo aan xumaan samayn ama aan qaar xun lahayn ama aan xumaani ka dhicin ama ma jiro si uun qof complete u ahayn, ma jiro dunidan. Laakiin waxaa qofka celiya damiirka. Okay, habit xun baad leedahay, si xun baad u fakertaa, waxyaaba xun baad aaminsan tahay matalan, laakiin waxa kantaroola oo xumaantaada ummadda kale ka maaragtay ka difaaca oo aad ku baxsataa, meel unbaa qofku u baxsadaa. Gu hadduu xumaado oo arlada geeda laga waayo, dayrtaa gabiil noqoto oo lagu kalgaaraa, waataan hadda ka hor idhi. Si kastaad xumaan u leedahay kugu jirto, haddaad damiir wanaagsan iyo dadla dhaqan leedahay, xishootana oo istiraahdo: "War xumaantaada adiga ha kugu koobnaatee, bal halkan dadkan ha saamayn, ummaddan yay magarasa kaasoo sheegan, yaan wax xun bulshada aan aadan kaalin xun ka gelin, bulshada kaalin xun ha ka gelin." Magacaa baaba adduunka ugu liidata, habaar ka xuni ma jiro. Ilaahu magaca iga habin adduun iyo aakhiraba. Marka dadkoo dhan ma wada fiicna, laakiin qof kasta intiisa xun intiisa wanaagsan baa qarisa, oo caqliga oo wax ku baandhaynayo oo kaga fekerayo oo ku abla ablaynayo iyo xishoodkii Ilaahay u dhaliyey oo dadnimada ahaa ee damiirkii iyo yaxyaxii buu isleeyahay: "War waxaan ma fiicna, waxaan walaasha ha u quurin, waxaan walaalka ha u quurin, waxaan bulshadaada ha u quurin, waxaan dalkaaga iyo dadkaaga ha u quurin." Marka ummad dhinac walba ka burburtay baynu nahay, walaalayaal. Ma rabo inaan idinku sii badiyo, magaraysaa. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay kanaalka subscribe saaraan. Kuwii horey noola joogeen waa mahadsan yihiin. Muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo weliba, oo wacyigelinta iyo runta hala isgaarsiiyo, walaalayaal. Waxyaabaha xunxunba waynu u dirannahay inaynu faafino, waxyaabaha xunxun waynu u fududna, waynoo fudud yihiin inaynu faafino, isgaarsiino. Marka wacyigelinta, waanada iyo waxsheega, canaanta hala isgaarsiiyo, walaalayaal. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo idinla intaan ismaqal arag kan la mid ah aynu ku kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.